Qof kastoo bini'aadana waxaa la yidhi labana wuu eryadaa oo weligii soo qaba maayo, labana way eryaneen oo weligii ka baxsan maayo, labana way hareere ordaan. Adiguna waa ka mid taha, anna waan ka mid ah. Labada shay aan eryanayno aanan weligan soo qabanayn waa hawiye hunguri, oo maalinkaa dhalatay ilaa maanta waxaad is leedahay shaqadaa hel, hantidaa soo qabo, reerkaa dhis, ubadkaa hel, waxaasaad burineedaa, mana soo qabanaysid. Oo qofka xataa maalinkiisa ugu dambeyda weli goolal kaluu leeyahay. Marka labada aan eryanayna soo qaban karin waa hawada iyo hunguriga. Labada eryanaydanan ka baxsan karin waa gabowga iyo geerida, oo xitaa haddaad geeri ka baxsan lahayd, markaad gabowday sariir korto, geerida tartiib u socotaan kuu timaado ee tartiibkaa qaadee. Haddana bahashu waa aakhiru zamaano, yaraan iyo qurux ayadoo laleeyahay weli la xoogan yaha la dhimanayaa. Marka si kastoon u cararno, gabow iyo geeri kama baxsan karno. Labadan dhinac ordayaan weligood naga harin waa Raqiib iyo Catiid, oo waxa midna qoraa wanaagga aad sheegtay, wanaagga aad samayso, midna wuxuu qoraa xumaanta aad samayday, xumaanta aad ku hadasho.